Ana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan halka muuqdo oo aad garanaysaan, Iila Cabdulaahi Nuune Iilyare, fanaan Soomaaliyeed. Maalmihiina kasoo gudbay, si gaar ah labadii maalmood ee ugu dambeysay, ninka fanaanka ah ee Iila waxay hayeen Daahir Cabdulla Calasow oo xag markii loo eegay is aflagaadeynayay. Caawo ninkii Daahir Calasow ahaa waxa uu sameeyey in Iilyare intuu niman tuugo ah oo gaangis ah ku dalbaday, la qabtay, isla markaana loo gees jirdil, ayaa haddana muuqaal laga duubtay isagoo raaligelinayo Daahir Cabdulla Calasow. Taasi Daahir wuxuu mooday libin. Bal waa kanaaye muuqaalka Iile laga duubay, a isla daawan waxyar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogtiin, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas.
Okay, muuqaalkan Iilyar ah iska leh sida muuqato ama muuqaalkiis laga dareemi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala aqliguna siiyey, bal aqligan aan kaashano. Iile qaabku u hadlayo markaad daawataan, Soomaali Maxamedi, maxay ina soo baxayso? Waxaa taa kaaga daran oo nasiib xumo ah, Daahir Cabdulla Calasow dulmiga ninkan xanuunsanee fanaanka u geystay ayuu TikTokii soo geliyey. Uu leeyahay, soo matii ninkii shalay caytamayey, wiil maskiin ah, aabba ah, si kale haddaan u dhiga haddana hooyo ah, ilan Iile ilmihiisa aabbana u yahay, hooyana u yahay. Waxa uu haystaa ilmo hooyo la'aan ah. Wuxuu buuxiyey booska aabbanimo, sidoo kale wuxuu u buuxiyey booska hooyanimo. Midna ku darso, Iile waa uu xanuunsan yahay, wuxuu qabaa xanuunka macaanka, si kale aan u dhig sokor ayuu qabaa. Ninkii sidaa ahaa ee marxaladda noocaa ku sugnaa ee ilmaha korsanayey ee muruqmaalka ahaa ayuu maanta Daahir Cabdulle Calasow intuu dulmiyey haddana annagana tusaya dulmigu ninkaa u geystay. Adduun waxaa maraynaa sidaa la isku dulminayo. Waa idiin sheegay, Daahir Cabdulle Calasow dembiyada uu geysanayo dembiye caadiya ma aha. Iila Cabdulaahi Nuune Iilayare markii laga soo tagay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, laakiin haddana reer buu ka dhashay oo qabiil buu ka dhashay. Qabiilku in lagu faano ma ahan, laakiin haddii ay caawa dhici lahayd nimankaas uu soo dirsay Daahir Calasow ee lacagta ninkaas kusoo qaatay dartiis ee maanta muuqaalka duubay, haddii Iilyare uu u dhinto nabar ismarkaana ay gaarsiiyeen, tolkiisaa magta qaadanayo. Ilaan waxyaalaha muhiimadda uu qabiilka leeyahay ay ka mid tahay la tacaaruf waa lahaa, waa in la isku aqoonsado. Soo markaa Daahir maanta wuxuu liban moodayaa, wuxuu maanta Daahir sharaf moodayaa in nin Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed oo danyar ah oo ognahay xaaladdu ku sugan yahay, xanuulow ah, in intuu dulmiyey haddana maanta ku faano ayaa la marayaa. Waxaan leeyahay marka ninkaa Daahir Calasow eh dulmi tar badan buu ummadda Soomaaliyeed ku hayaa. Xag markii loo eego, waxaa ogtihiin inuu ka shaqeeyo kicin dadweyne, dowladda uu hadda jeer dhalilaa, dagaalada Soomaaliya ka socdo maanta gobol kastoo aad eegto ama maamul kasta ama deegaan kasta oo maanta Soomaaliya ka mid ah dagaalaa micnaha ka socdaa. Wuxuu ninkan Daahir ah qeyb ka yahay hurinta dadkaasi ama dagaalkaasi. Waxaa la rabaa marka, Soomaali Maxamedi, Daahir Cabdulla Calasow waa nin halistiisa wato, nin Ilaahay ka baqeeya ma ahan, nin naxariis badan ma ahan. Ninkaas aad buu u arxan daran yahay. Taa ayada waxaa kugu sabab ah ama kugu daliil ah ama ku garan kartaa, u fiirsada Daahir Cabdulla Calasow maxkamadda uu leeyahay dadka imaado iyo dadka uu caawiyo iyo waxa looga sheekeeyo. Halkee baan ku aragnay 70 sano nin jiro? Qofka markuu 70 sano jiro ee qofkaas waqtigiisa intuu badneed uu soo qaatay. Saas ay tahay, nin maanta 70 sano jiro waqtigu micnaha ka talin lahaa islaax bininaas oo ummadda micnaha oo runtii nabad dhex dhigi lahaa, haddii ka hor had jeer uu ka warramo in micnaha colaad la horiyo iyo in qori la qaato, hub dad isku dhiibay, ka warrama. Ka warrama ninka intaa la eg hadduu coorada gabdhaheena Soomaaliya uu raadinayay? Ka warrama, ka warrama ninka maanta haddii la dhaliilo oo ninkaas wax laga sheego inuu dad lacag siiyo. Hadda ka hor ninka fanaanka ah ee Shan Boy la yidhaah, waagii ninkii Axmed Rashiid ah oo lacagta siiyey, $7,000 buu ku bixiyey ninka in YouTube-ka wiilka yara u hayay in intii madax basoo laga saaro, laga soo qaado. Hadda maxaa u malayn kartaa? Iilyare nin micnaha sahlan ma ahan. Qaabka micnaha lagu soo wado kaleeto waxay noqon kartaa qaab shirqool ah, ilan Iile waa nin fanaan ah, meel kaskama tago. Dad micnaha isagu saaxiibadiis baa shirqoole. Waa silsilad islamarkaan dheer oo isagu ninkaas soo xiriiriyey. Ila ninkaas nin intii laiska baxo meelaha iska wareegi maan iska qaban kara maahan, oo nin aabba ah intii gurigiis loogu tago. Waxay qayb ka noqon kartaa in dadka xitaa gurigiisa jooga ama ninka waardiya in lala hadlay waqtigu Iidla micnaha soo baxay noo sheegay, lacag lagu bixiyo, inay gabar micnaha shirqoolka ay samayso, lacag ay ku qaadato. Nimanka waxaa fulinayeen inay soo. Marka maanta libinta keli wuxuu leeyahay maxay tahay? Annaga maanta Daahir muxuu tusayaa? Daahir Calasow sababta maanta Iilyare uu muuqaal uga soo dubay maxay tahay? Maxaana nala tusayaa? Ninkaas inuu dulmayo. Ilaa Iile waan ognahay wuxuu yahay. Iile waa nin maskiin ah. Dhafar ahaan markii la ama muuqaal ahaantiisa sadar su-aal ka dhan. Hadda maxaa u joodeen ninkaas? Maxaa u joodeen? Nin dhammaaday, maskiin ah, xanuunsan, Ilaaha caafiyo waa. Wuxuu mudnaa ninkaas in micnaha loo cadigeliyo, la dhaho keep going, hore u soco, ilmahaada u shaqeyso, Ilaahay subxaana ku caafi, in loo duceeyo ayuu mudnaa. Laakiin ma aysan qurux badnayn, waana wax runtii ceeb ah. Maanta Daahir Cabdulla Calisow wuxuu ku faanaya wax ceeb ah. Meeqaasanu Daahir uu social media uu joogay? Meeqaasan uu qof dulminayay? Maxaa u diiday inuu fahmaa shaxa social media? Ila waa caadi, wax iska caadi in wax lagaa sheega. Waa hadda jeer wax iska sheegaa, isagaa caan noqday. Laakiin markasta anaa saxsanaani, waxa aan rabaan sheegi, anigu hallay ammaano, anigu haddaan li ammaani waayo waxbaan dili sidaan rabo. Micnaha maxay hadda ninkaas isku haystaan? Iile waxay isku haystaan, Iiluu soo wacay, uu la soo xiriiray, wuxuu ku dhahay: "Niyahow, waxaan rabaa inaan game ku dhejiyo, laakiin gamekaasi si lagu ciyaaro waa in micnaha aan buuq aan ridnaa, oo buuqa micnaha intaan ridnaa qabiil qabiil micnaha aan xoogaa caana, kadibna game aan kuusoo dhejini." Ninkaas uu ka diiday, wuxuu dhahay: "Anigu niyo qabiil qabiil kama hadli kari, nin fanaan ahay, waxyaala qaar ma samayn kari." Gabaray Iila qaraabo yihiin, xagga markii loo eegana isku reer ay yihiin oo haafturku loo ayuu la xiriiray. Intuu Iile ku dhahay, Iile uu diiday, ayuu ayada u sheegay. Gabadhi wixii bay qaadatay in marka gabadhii ay Iila caaso walaalo ay yihiin. Haddana Iile inuu arrintaa ka hadlo, wixii loo sameeyey sirta inuu soo qarxiyo. Dhowr jeeroo horena wuxuu lacag ku bixiyey Iilyare in micnaha la dilo ninkii la yidhahda Daahir Calasow. Daahir baa lacagta ku bixini. So war qofkan Daahirow aad fiijisanaysa, aad bursanaysa, aad dilayso ee aad gaangis ku dalbanayso waa qof noocmaa ah? Si gaara waxaan leeyahay, haddii ay daawanaya laanta dambaaris dalka Kenya, sirdoonka ama qof boolis hadduu i daawanayo, fadlan ninkaa Iile ah cadaalad ha helo, oo dadki waxaa ku sameeyeen ee dulmeen sida u dhaqsiyaa badan waa in sharci la horkeenaa. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayn, anigoo Masraya waxaan idinka tegaa sidaa iyo amaana Allah.